يشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqonayaa casharkii 124aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka, kana bilaami doona aayadda 165 ee Suuratulbaqara ka mid ah. Markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inooga soo warramay jihada cadowgu inaga xigo iyo makriga cadowgeenna iyo qalbi adeygooda iyo naxariis darradooda, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu haddana inooga warramay Ilaahay awooddiisa iyo cadamadiisa iyo qudradiisa iyo sancadiisa. Inna fii khalqi samaawaati waalard, siddeed masalo oo isdaba jooga oo dhammaantoodooda mucjiso ah ayuu Ilaahay casharkeenni xalay inoogu soo khatimay, iyadoo mucjisooyinka iyo sancooyinka iyo farsamada Ilaahay meel walba ay waadix tahay. Haddana bal fiiriya bini aadmiga qaarkood inaanu samaha iyo wanaaggu qancinin oo makhluuqaad addoommo ah ayay ilaahya ka dhigtaan, Ilaahay sancadaa lahaana way caasiyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man qaar baa ka mid a, yatakhidu samaysanaya, yatakhidu samaysanaya, min duunillaahi, Ilaahay ka soke, andaadan, sanamyaal Ilaahay ay la simayaan. Nid waxaa la yidhaahdaa waa wixii wax lala simo ayaa nid la yidhaahdaa. Makhluuqaadka insaanka waxaa ka mid a qaar samaysanaya shay ay Ilaahay la simaan oo awoodda ilaahnimo kale ay u ictiraafaan. Kuwa ay ictiraafsan yihiin oo asnaamta ama ilaahyada baatilka abay yuxibbuunahum, aad iyo aad wax u jecel yihiin, ka xubbillaahi, sidii Ilaah loo jeclaan lahaa si la mid ah ayaa qalbigoodu aad iyo aad u jecel yahay asnaamta. Waaladiina kuwa aamanuu, Ilaaha xaqa ah rumeeyey baase, ashaddu xubban lilaah, Ilaahay jacaylka ay mu'miniintu u qabaan iyo mushrikiintu asnaamtooda siday u jecel yihiin waxaa adayg badan Muslimiintu siday Rabbi u jecel yihiin. Sabab mushrikiintu waxaa laga yaabaa ruuxa qalbigiisa inay dhowr ilaah ama dhowr sanam inay ku wadaagtamaan, laakiin ruuxa muslimka ah qalbigiisa ilaah keliya ku weyn. Marka waanu og yahay Ilaahay nicmadu qofka bini aadmigaa siiyey iyo abaalka Ilaahay uu u galay. Jacaylka gaaladu u qabto ilaahyaalkooduna waa jacayl cisyaanahuune, uma arkaan wax xalaaliyo wax nicmo ah oo ay asnaamtaasi u hayaan. Sidaa darteed ayaa muslimku uga kalgacal badan yahay Rabbi gaaladu siday rabbiyaalkooda iyo asnaamtooda u jecel yihiin. Waaladiina aamanuu, duulka Ilaahay rumeeyeyba, ashaddu xubban lilaah, Ilaahay uga kalgacal badan. Walow yara aladiina dalamuu, walow yaraa ay walow yaclam, ra'aadan bimacnaa calimo weeye maanta. Walow yaraa, hadduu wax ka ogaan lahaa, aladiina dalamuu, kuwa gaaloobay ee adduunyada joogaa, in uun hadday wax ka ogaan lahaayeen oy wax ka sii fahmi lahaayeen, id goorta yarawna alcadaaba, cadaabka maalinta ay indhaha saari doonaan, hadday in uun adduunyada intay joogaan waxuun ka sii fahmi lahaayeen, lacalimuu, waxay ogaan lahaayeen, anna alquwata lilaahi jamiican, awood dhammaanteed inay Ilaahay u sugnaatay, cid kaleba lamay caabudeen. Xajmiga iyo culayska cadaabka aakhire leeyahay haddii ay wax ka fahmi lahaayeen ama ay wax ka ogaan lahaayeen intay ifka joogaan, mar keliya Ilaahay may caasiyeen. Sababta oo ah lacalimuu, waxay ogaan lahaayeen, anna alquwata lilaahi jamiican. Yaraa waxaan ka macneeyey calima, anna alquwata horteedna waxaan qadartay lacalimuu. Waxaad markaa leedahay walow haddii yara aladiina ay og yihiin, aladiina duulka dalamuu gaaloobay, id wakhti hadday wax uun cilmigeeda og yihiin, wakhtigaasoo yarowna alcadaaba, cadaabka aakhira ay arki doonaan, xaaladoodu siday u qallibmi doonto iyo dareenkoodu siduu u cabsan doono hadday wax uun ka sii fahmi lahaayeen intay ifka joogaan, lacalimuu, waxay ogaan lahaayeen haddii cilmiga aakhiro wax uun ay ka daalacan lahaayeen, waxay qiri lahaayeen anna alquwata lilaahi jamiican, awood dhammaanteedta Ilaahay inay tahay bay ogaan lahaayeen. Waxaa kalooy ogaan lahaayeen, walacalimuu, waxay ogaan lahaayeen oo kale, anna Allaha shadiidu alcadaab, cid kasta oo ciqaab ku hanjabta cid Ilaahay ka cadaab kululay inaanay jirin ayay fahmi lahaayeen. Markaasay Ilaahay keliya ka cabsan lahaayeen. Laakiin waxaa halkaa dhigay waa jahli iyo aqoon darro. Hadhow cadaabka markay arkaanna cataabkooda laga fadhiyi maayo. Halkan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa aayaddan soo socota goorta Ilaahay qiyaamaha khalqiga soo tubo, intii hoggaanka haysiye, intii hoggaanka loo hayee dulmiga isugu hiilin jirtay, markay Ilaahay hor yimaadaan ciddii madaxda ahayd way ka beri noqon doonaan kuwii ay madaxda u ahaayeen. Macaasidii ay ku amreen ay fuliyeenna waxay odhanayaan idinka waa gacanta nin walbaaba gowskaa gud weeyaan, wixii adigu aad qabto adaa isu leh, hana sheegannina ayay odhanayaan madaxdu. Markaasay qoladii madaxda loo ahaa intay aad iyo aad isu cilkaambiyaan oy farta dhexda ka qaniinaan ayay odhanayaan, haddaan fursad maanta Ilaahayna siiyo oo adduunyadii dibna loogu celiyo wacnaan lahayde, oo maanta sidaad nooga boollaysateen annana aannu ifkii mar labaad aannu idinka boollaysanoo nidhaahno afka boodhka ka qarsada. Laakiin waa waala low aan la gaadhayninoo wax aan maanta la suuro gelaynin bay ku isku cilkaambiyayaan. Warkan aan kaaga warramayaana sidaa uu Ilaahay uga warramay buu aakhiro u dhacaya. Maantay markaa fiicantahay qofku inuu caqligiisa isticmaalay isagu, ee aan caqligiisa qof kaloo aan dan u lahayn, dan ka u hayn aanu ka isticmaalin. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayo waxaad ka warrantaa xaalad adag baa dambayse, id wakhti ka warran khalqiga uga warran, tabara'a uu ka beri noqon doono aladiina kuwii utubicuu la raacay, kuwii madaxda ahaa ee la raacay markay ka beri noqonayaan, min aladiina kuwii ay ka beri noqonayaan ittabacuu raacay, kuwii la raacay maalintay ka beri noqonayaan kuwii raacay, maalintaa iyo fajaca iyo amankaagga taagan iyo doodda halkaa iyo yooyootanka maalintaa ka warran. Wara'awul cadaaba, Kan wax lumiyey iyo kan la lumiyey labadubana wara'ow ay arkaan alcadaaba, cadaabkii jahannamo halkan silsilada lagu xajinayana ay arkaan. Wataqatacat ay kala go'day bihim xaggooda alasbaabu, xidhiidhkii ka dhaxayn jiray ee laysku xidhiidhin jiray ninkan madaxda iyo kan madaxda loo yahay, xidhiidhkii awoodeed ay isu sheegan jireenna maanta ma jiro. Waa laba ruux oo isku awood ah, xidhiidhkii maamul ee ka dhaxayn jirayna maanta ma yaallo. Si qaldan bay u isticmaaleen awooddii Rabbi uu siiyey adduunyada intay joogeen. Wataqatacat ay go'do bihim xaggooda alasbaabu, xidhiidhyaalkii ka dhaxeeyey oo dhanna maanta ma jiraan. Anigaa kaa sarreeya, amarkayga qaado socon mayso. Kii sarreeyeyna maanta waa kaga baxay kii hooseeyey. Maalinta sidaasi dhici doonto khalqiga uga warra Nebi Moxamedow, iyo adduunyadan ku dagmin ducafada la diranayaae. Wa qaala aladiina, markay sidaasi dhacday ee lagaga baxay kuwii madaxda loo ahaa, hadal baa ka soo baxaya kuwaas. Wa qaala wuxuu ku tiraabay aladiina duulkii ittabacuu raacay ee dabadhoonka ahaa, waxay odhan doonaan oo catowgoodu noqon doonaa: low anna lana, haddii uu noo sugnaan lahaa, karatan rogaal celin, haddii dibi celin adduunyo dambe naloo yagleeli lahaa, lakaana axsan, alla wacnaan lahayde. Oo maxaad samayn lahaydeen haddii adduunyo dambe la idin geeyo? Oo fanatabara'a, annana aanu ka beri noqonno, minhum iyaga, siday maanta cidlo noogaga dhaqaaqeen baanu annana markii adduunyada nalagu celiyo aanu odhan lahayn afka boodhka ka qarsado oo aanu cidlo kaga dhaqaaqi lahayn. Oo fanatabara'a aan ka beri noqonno minhum madaxda, kamaa sidii tabara'uu mina ay maanta annaga nooga gacan taagteen ay nooga beri noqdeen ayaannu annana ka gacan taagan lahaynoo aannu odhan lahayn mar dambena hallayn maysaan. Kadaalika sidaa aad arkaysaanba yuriihim allaahu Ilaahay idin tusayaa, tusayaa Ilaahay acmaalahum ma ku ah calayhim dushooda, wixii ay ka shaqeeyeen iyo madaxdii ay u shaqeeyeen ay dulmiga ugu hiiliyeen iyo noloshooda cimrigoodii halkay ku qaateen dhammaantood sida waxay soo hormarayaan filimka iyagoo qoomamo iyo xasaraad iyo ciilkaambi ku ah. Kadaalika sidaa aad arkaysaana idinkoo ifka jooga xaaladda aakhiro la idinka warramay ayuu yuriihim allaahu Rabbigood tusi doonaa daalimiinta acmaalahum, camalkii ay kasbadeen intay adduunyada joogeen bay arki doonaan, xaal xasaraatin ay qoomamo calayhim dushooda ay ku noqon doonto. Wamaa hum mana ahaan doonaan bikhaarijiina min annaar, kuwa naarta ka daldoorsanaya oo ka bixi doona ma ahan. Halkaasaa degelkooda iyo jabadka ay ku waarayaan halkaasuu ahaan doonaa, meel allaaliya meel ay uga guuraanna ma leh. Yaa ayuhannaasu dadow, kuluu quuta oo cuna mimaa fi lardi, ashyaa'da dhulka taalla, xalaalan xaal uu yahay kii xalaal ah, tayiban oo aan dhib idinku hayn oo aan naftiinna iyo maalkiinnana aan dhibaato ku keenaynin. Markaan adduunyada wax badan baa yaalla, sida xoolaha ha u daaqtegin oo liq un ha odhannina oo garashadiinna iyo caqligiinnu baabacada iyo dalqada labada ayay shaqaynine, wixii idin hor yimaada kala eega, hadime iyo dhib ma leeyahay mise waa tayibaad wanaagsan oo manfaco iyo ku gelinaya nafaqo. Wax kastood aragtaba haddaad shidood cunto hadhow waa lagaala xisaabtamaya. Yaa ayuha nnaasu dadow, kuluu cuna mimaa shaygii fil ardi dhulka dhexdiisa yaalla, xalaalan xaaluu yahay xalaal, tayiban oo weliba naftiinna u roon. Walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaytaani, tallaabooyinka Ibliis ha ku dayannina, awrkiinna awrbaas ha ku xidhiidhinnina. Innahu shaydaanku lakum idinkoo insaanka ah caduwun cadaawu u yahay, mubiinun oo muuqdo oo cad eh. Waa digniin Ilaahay tabaaraka wa tacaala aadamaha dhammaantii isagoon u kala soocin uu kula teliyey. Wuxuu Ilaahay leeyahay Ibliis, Ilaahay wuxuu yidhi Ibliisku innamaa in kale ma ahane ya'murukum, wuxuu shaqo ka dhigtaa inuu idin amro, ya'murukum wuu idin amraya, bisuu'i qaladku idin amraya, waalfaxshaa'i waxa isha iyo dhegtuba diiday xumaanta ah buu idin amraya. Xumaanta iyo wixii qaldan buu Ibliisku ka shaqeeya, idinkana idinkula soo eeranaya. Wa an taquuluu, wuxuu ka shaqaynaya uu idin amraya an taquuluu inaad ku hadashaan cala Allaahi Ilaahay ka sheegtaan maa laa taclamuuna, waxaydinaan aqoon u lahayn Inaad Ilaahay ku dhiirataan ood ka been abuurataanna waa farsamooyinkiisa. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah, nimanka gaalada ah ee kutubta hore aanaysta, waidaa qiila haddii lagu yidhaahdo lahum gaalada ittabicuu raaca, mushrikiinta iyo gaaladii hore haddii lagu yidhaahdo kuwa gaaladaa ittabicuu raaca maa anzala allaahu, shaygan Ilaahay soo dejiyey qur'aanka ah, qaaluu waxay odhanayaan bal iska daaye, inaannu kaa raacno ma yeelayne eh, natabicu waxaan raacaynaa maa shaygii alfaynaa ay aannu kala kulannay, maa alfaynaa maa wajadnaa, wixii aannu ka soo gaadhnay ayaannu raacaynaa, calayhi dushiisa iyagoo ku sugan aabbaa'ana, aabbayaalkayo waxay dushiisa ku sugnaayeen ayaannu raacaynaa bay odhan. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi awalow kaana aabbaa'uhum, oo hadday aabbayaashood ahaayeen laa yacqiluuna shay-an, hadday garashaduba ka maqnaydna, walaa yahtaduuna, oo aanay hanuunsanayn, ma lagu daba xidhiidhinayaa uun. Wamahalu aladiina kafaruu ka mahali aladii yanciqu bimaa laa yasmacu. Halkan aayadahan soo socdana wuxuu Ilaahay miihaal inaga siinaya gaalka gaalnimadiisa ku adkaystay iyo qur'aanka iyo waxyiga dhawaaqaya miihaalkay isu leeyihiin. Ninka gaalka ah ee Ilaahay towxiidkiisa loogu yeedhayo asaan dan iyo heello ka lahayn Ilaahay towxiidkiisu kama duwana neef xoola ah oo ninkii lahaa markuu neefku yaro durkaba u qaylinaya. Neef loo qayliyey macnaha iyo ujeeddada loogu dhawaaqaya miyuu fasiri karaa, miyuu garanaya? Maya. Sidaa oo kale ayaa nimanka gaaladiina marka xaqa iyo towxiidka laga hadlayo dhawaaqunbay ula dhigan tahay, mana fahmayaanoo inay fahmaan ma rabaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu wamahalu aladiina kafaruu, haddaan idiin tusaaleeyo gaalada tusaalahooda waxay u dhigmaan ka mahali ladii, sidii ruuxii yanciqu u dhawaaqaayey, bimaa shay buu u dhawaaqayaa bahaa'im ah, laa yasmacu maqal uu wax ku kala sooco lahayn, ilaa mooyaane ducaa'an dhawaaq unbuu maqlayaa, wa nidaa'an iyo yeedhmo. Xayawaankaasi yeedhmo iyo qaylo baxaysunbuu maqlayaaye, ma bahal ka soo carar baa la leeyahay, ma jarka ha ka dhicin baa la leeyahay, ma dib u soo noqo baa la leeyahay, waxba kama fahmayo xayawaanku. Sidaasoo kale ayuunbuu gaalku ula dhigan yahay marka qur-aanka laga hadlayo. Summun bukmun cumyun waa asam. Summun waa jamac, asam baa mufradkiisa ah. Bukmun waa jamac, abkan baa mufradkiisa. Cumyun waa jamac, acmaa baa mufradkiisa. Summun waa dhegoolayaal, bukmun waa aflaawayaal, cumyun waa indhoolayaal oo indhama hayaan. Fa hum iyagu laa yacqiluuna. Saddexdaaba nin waayey caqli halkuu iga imanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, si gaara hadday gaaladii diideen inay hadimadii iyo dhibtii iyo wixii khayrkaa kala soocaan oo wax walba ay liqayaan, idinku sidoodoo kale ha noqonina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, kuluu waxaad cuntaan min ayibaati wixii ka mida ayibaadka oo maakii ka mida rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Ashyaada aan idin siinay waa wax la cuno un ha odhanina, iska daya oo iska eega. Wixii arsaaq dayiba ah quuta, markaad dheregtaan ee gaajada reebtaanna washkuruu lilaah, Ilaahay idiin sakhiray ugu mahadnaqa, in kuntum waa haddii aad tihiin iyaahu isagoo keliyahun tacbuduuna kuwii caabudaya. Innamaa xarama calaykum almaytata, innamaa in kale ma ahane, xarama allaahu Ilaah waa idinka maanaco, idinka xaaraam yeelay, calaykum dushiinna almaytata neefkii bakhtiyey, waddama dhiiggii dareeraha ahaa, walaxma alkhinsiiri iyo hilibka doofaarkaba. Waxaa kaloo laydinka xaaraam yeelay wamaa shay kasta oo uhilla loogu dhawaaqay markii la gowracayo bihi shayga ligayri illaahi cidaan alla ahayn. Wax kale iyo asbaab kale wixii loo gowracoon Ilaahay dartii ahayna ee Ilaahay waxaan ahayn loogu gowracay, bismi Laata, bismi Cuza iyo wixii la mida lagu gowracay, taana caqiidaday dhaawac ku tahay, ha quudannina. Faman ruuxii idura u baahda, ruuxii loo dhibgeliyo oo maalan bakhti buu ku yimi isaga oo aada u gaajoonayo, naftu inay ka haadaba uu u dhow yahay, wuu u baahday. Ruuxa caynkaasee waxyaalaha aan maanacay wax ka mida ay baahidu u geyso, hayra baaqin, isagoo ruuxan loo xalaalaynaya waa inaanu ruux arlada fasahaad ku faafinaya waa inaanu ahayn, Maalan, ninbaa intuu qori qaatay buu dariiqa istaagay, jidadgooyuhu muslimiinta u samaystay, deedna wuu sahay go'ay, neef bakhtiya ayuu la kulmay. Looma oggola isagu inuu neefkaa wax ka cuno. Hadduu cunana dembigiisii horuu dembi kale ku darsanaya, sababta oo ah wuxuu meesha u joogaa islaax maaha, waa ifsaad weeye. Marka ruuxii fasahaad isagu qorshihiisu uu yahay, idiraar looma oggola, sababta oo ah uguma xoogaysanayo cibaadada rabbiye. Markuu dhergo wuxuu rabaa dadka inuu laayo, uu furto. Marka baaqi weeyaanoo arladu fasahaadinaya, ibaaxadan looma oggola isaga. Walaa caadin, ruuxii xadgudub ku jira ee wixii intuu uga baahnaa in kaloo siyaadaha baan ka qaadanayna, taana lama oggola. Laakiin labadaa shardi markii laga reebo, ninkii ay baahi u geyso, falaa isma calayhi, wax dembaaba guudkiisa ahaan maayo. Hadhow aakhiro bakhti baad cuntay la odhan maayo. Maalan, adigoo halkan fadhiya oo raashin cunaya ayaad ku mergatay raashinkii, wax kale oo dareero oo kuu dhoweyna ma jiro, khamri baa meeshan ka dhow. Haddaad intaad kabato iskaga dejiso margashadii, waa idiraar, waa waxaad u baahatay. Intaa inka markay raashinkii kaa dego inaad haddana sii qurqurisaan lagu oggolaynoo aad xadgudub aad ula timaaddo. Caadintu waa taas weeyaan. Intii aad uga baahnayd in ka badan dee ha qaadanin. Haddii markaa aanad baaqina ahayn, fasahaad wada, caadina ahayn oo xadgudub ku jira, labada haddaanad ahayneed baahan tahay, falaa isma calayhi, dembi kama saara isticmaalka masalooyinka aan xaaraamayna. Ina Allaha Ilaahay hafuurun dembi dhaafe, raxiimun naxariis badan weeye. Ina aladiina duulka yaktumuuna qarinaya maa anzala Allahu wixii Ilaahay soo dejiyey min alkitaabi ee kitaabka xaggiisa ahaaday, ama min alkitaabi kitaabka ka mid ahaaday, dadka Ilaahay diintiisa qarinaya, wayashtaruuna ee bedelana iibsanaya bihi kitaabkii Alleh hamanan qaliilan, maal yar iyo adduunyo yar ku beddel qaadanaya, kuwa caynkaasabaa Ilaahay leeyahay ee diintii ka been sheegaya oo dad u xalaalaynaya waxaan xalaal u ahayn. Waa sida Soomaalidii hore jirtay: qaalin bixiyaa qiil ma waayo, qaalin bixiyaa qiil ma waayo. Waxuun baan kuu luuqluuqaya, haddaad qaalin isiiso anaa qiil kuu helaya bay odhan jireen, si uu adduunyo yar iyo qaalin u hesho. Iyo Yahuuddu markay maalan sifooyinka rasuulka iyo diinta Islaamka kitaabkooda sheegaya markay qariyeen, wax kale ugamay jeedine, culimmadii Yahuuddu waxay is yidhaahdeen waxaa waayi doontaan ikraamkii iyo hadaayaadkii laydiin keeni jiray. Wayashtaruuna ee gadanaya bihi diinkii Alle ku gadanaya hamanan qaliilan, maal yar ku bedel qaadanaya. Ulaa'ika kuwa sidaa yeelay maa ya'kuluuna ma quudanayaan, fii butuunihim calooshooda ma geynayaan, ila naara, naar unbay cunayaan. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahayna hadal naxariis leh kula hadli maayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Macnaa kalaam oo dhan Ilaahay xaggiisa ka maqli maayaan loogama jeedo, laakiin kalaam ay ku doogsadaan, ay ku naalloodaan ma helayaan. Maxaynu saa u leenahay? Ilaahay markay cataabaan aakhiro naarta ku jiraan muxuu ku odhan doonaa? Qaala akhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Shib dhahayo, ay baa tihiin, sida aydaan idinla hadlayaa, mar dambana ha ila hadlina. Waa kalaam naxdin iyo cadaab ah. Marka waxaa la leeyahay walaa yukallimuhum Allah, Ilaahay kula hadli maayo culimmada diinta iibsatay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, kalaam naxariis leh. Walaa yusakiihim, Rabbina sida muslimiinta dunuubtii ay galeen uga tahirayo ugama tahirayo. Walahum cadaabun aliim. Culimmada diinta iibsataa cadaab aad iyo aad u damqasho badan ayay leeyihiin, sababta oo ah naftiisa waxaa ku dayanaya boqolaal boqolaal qof oo caamo ah ayuu u sabab noqonayaa inay diinta ka habaabaan. Ulaa'ika kuwaas sidaa yeelay cadaabka aliimka aleh aladiina waa duulka ishtarow gatay addalaalata, baadi bay qaateen oo iibsadeen, bilhudaa, hanuunkii ay arkayaan ayay baadi ku beddel qaateen. Washtarow way qaateen alcadaaba, cadaab bay ku qaateen oo ay ku beddesheen bilmakfirati, ayagoo dembi dhaaf Rabbi heli kari lahaa ayay cadaabkii Rabbi ku doorsadeen. Famaa asbarahum cala annaar, allow kuwa famaa maxaybaa asbarahum uga dulqaad badnaan doona cala annaari, naarta korkeeda. Markay naarta yimaadaan Alla maxaa ka dulqaad badnaan doona? Bimacnaa haddaanay dulqaadan cid allaaliya cid u naxariisanaysaa ma jirto, way ku qasbay inay dulqaataan, sababtoo adee gurmadba uma hadhin.
Famaa asbarahum, allow maxaa uga sabir badnaan doona, cala annaari, waa hanjabaad halkii ugu dambaysay. Daalika arrinkaas in la cadaabo ah culimmada diinta Ilaahay iibsatay waxa weeye bianna Allaha, bisabab sababtaas cadaabka noocaasa loo siiyey, anna Allaha Ilaahay nazala alkitaaba bilxaqi, kitaabkii Alleh oo xaqa buu Ilaahay soo dejiyey, fakatamuuhu, markaasay qariyeen. Sidaasay cadaabka iyo cuquubada ay ku mutaysteen culimmadaasi. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu fi lkitaabi, kuwa kitaabka Ilaahay isku khilaafay, lawallaahi baan ku dhaartee baa Ilaahay yidhi, fii shiqaaqin baciid, khilaaf aad iyo aad u fog ayay diin islaamka kaga sugan yihiin. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhir. Hadalkii bay joojin waayeen, murankii baa gu'i waayey markii Baytulmuqadas laga soo jeestay ee Baytullaahi alxaraamka loo soo jeestay. Markaasaa Ilaahay leeyahay ixsaankii iyo samafalkii oo dhammu ma wuxuu ku soo ururay Baytulmuqadis ka jeedso, Baytulxaraamka u jeedso? Ma intaasunbaa idinku ixsaan iyo wanaag u taqaanin? Ixsaanku waa tiro badan yahay, jihada loo jeesto waa ka tiro badan yahay. Marka maxaa uga dhiganaysaan mashruuc qiblada la jeediye oo keliya? Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa albira, samihii kuma urursana, an tuwalluu wujuuhakum, inaad wejiyaalkiinna qaabilsiisaan, qibala almashriqi, jihada mashriqee cadceeddu ka soo baxdo, waalmaqribi, ama xalkay ka dhacdo, xaggaa u jeedso iyo xaggaa kale u jeedso, samuhu intaas kuma urursana baa Ilaahay yidhi. Laysa ma ahaanin albiru, wanaag iyo samafalku kuma urursana, an tuwalluu, inaad jeedisaan, wujuuhakum, wejiyaalkiinna u jeedisaan, qibala almashriqi, jihadaa cadceeddu ka soo baxdo, waalmaqribi, wa jihati almaqribi, inaad xaggaa u jeedsataan. Bimacnaa labadan jiho keliya maahae, afarta baynu jiho midaad doontaanba u jeesto oo wax macnoahoo biri ahoo halkaa un keliya biri kaleba aanu jirin, macnaheedu dee intaa ma aha baa Ilaahay leeyahy. Walaakin hase yeeshe albira, wanaaggu, man aamana billaahi, wanaag wuxuu ku sugnaaday man ruuxii aamana billaahi, ruuxii Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana rumeeyey, waalmalaa'ikati rumeeyey, waalkitaabi, kitaabka rumeeyey, waalkitaab kutubta Ilaahay oo dhan baa loo jeedaaye rumeeyey, waannebiyiina, ambiyada Ilaahay oo dhan aan kala qaadina rumeeyey, wa aata almaala, maalkii bixiyey, calaa xubbihi ay maca xubbihi, maalkii uu jecel yahay ayuu haddana Ilaahay dartii ula baxay. Yuu siinayaa oo uu aata siiyey almaala, maalkii, calaa xubbihi, isagoon ka dandhannayn oo qalbiga uu kaga daabacan yahay xub almaal, ayuu haddana naftii qasbayoo ka gooyeyoo wuu bixiyey. Dawilqurba, dadkii qaraabada u saaxiibka ahaa buu siiyey, walyataama, agoontii buu siiyey, walmasaakiina, masaakiintii buu ka quudiyey, wabna sabiili, dadkii safarka ahaa ee sahaydu ka dhammaatay buu wax ka siiyey, wasaa'iliina, kuwii tuugtamayey ee baryootamayey, dawarsanayey, qarafaysanayey ayuu wax ka siiyey, wa fi riqaabi, dadkii addoonta ahaa ee qoortooda la haystay buu wax ka siiyey ama la asiirka ahaa ee la qafaashay, wa aqaamo salaata, oo salaadana oogay, wa aata zakaata, sakadana bixiyey, waalmuufuuna bicahdihim, iyo kuwa wacadkay galaan iyo cahday galaan, idaa caahaduu, markay wacatamaanna kuwa wacadka oofiya, wasaabiriina, kuwa sabra, filba'saa'i, marka ay dhacaan ba'saagu. Ba'saaga waxa markaa laga wadaa waa faqriga. Marka faqri dhaco iyo abaaro, waa kuwa aan cataabine gaaloy noo soo gurmadaay bay yidhaahdaan mar allaali marka abaar yar ku dhacdo, Ilaahay baa ka dhow. Waadaraa'i waa qowmka mar allaaliya marka ay daraa iyo cudurro yimaadaanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala u eerta. Waxiina alba'si, goorta dagaalladu dhacaanna waa kuwa sabra. Saddexdaa xaaladoodna sabir bay ku ataagaan. Ulaa'ika, kuwa sifooyinkaa laga helay, aladiina waa duulka sadaquu, waa kuwa kaga dhabeeyey iimaankooda. Inta sifooyinkaa ruuxa laga helay, intaasoo ixsaana jamacsaday, waa duulka iimaankooda ka run sheegay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuttaquuna, waa kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan Qur'aanka iyo aayadaha ka soo yani ku soo socdaba wuxuu Ilaahay kaga warramayaa. Halkaa markii dee aynu ka bilowno, waxaynu halkaa ka bilaabaynaa shareecadii iyo axkaamtii diinta Islaamka. Waa markay suuraddii Baqare aynu laba u qaybinnay.
Qaybtii labaad iyo mowduucii labaad bay furfuraysaa suuraddu. Qaybta koowaad waxaa laga dhigay in marka hore saldhigga muslimiinta la sifeeyo oo cadowgooda laga sifeeyo oo jihada cadowgoodu ka xigo loo tilmaamo iyo kaartooyinka cadowgoodu isticmaalayaan in la fashiliyo looga warramo oo ay feejignaadaan oo guduhu amni marka hore noqdo. Suuraddu intii hore oo dhan waxay u gogol xaadhaysay gudaha muslimiintu inuu aamin noqdo, oo haddii munaafiqiina ku jiro, yahuudigii ku jiro, kii u shaqaynaya ay ku jiraan, tuugo kula taallaa tabkaama weydo, goldaloolana ma waayaysid. Marka Ilaahay wuxuu yacni inooga warramay marka hore in safaaya caama, in gudaha muslimiinta dhammaan horta la sifeeyo. Marka amni aad hesho ee gudahaagu aamin noqdo, markaasaad shareecada Ilaahay fulin kartaa, markaasaad Ilaahay caabudi kartaa, markaasaad dhaqaalo abuuri kartaa, markaasaad caafimaad ka talin kartaa, markaasaad noloshaada horumarkeeda oo dhan ay gacantaada ku jiri karaan. Laakiin haddii amnigaaga guduhu aanu sugnayn, marnaba inaad haybsataa asaaga waa midaan la eegaynin. Waa qofka bini'aadmigii marka hore halkuu nolosha ka bilaabaya waa in gurigiisu aamin yahay. Markaa gurigaagu aamin noqdo ayaa tanshankaagu degaya, istarasku kaa degaya, maskaxdaadu ay xasilaysaa, afkaartaadu ay toosaysaa. Marka Ilaahay suuradda kale barhkeed wuxuu kaga warramay safaayata bayna almuslimiin, in la sifeeyo muslimiinta dhexdeeda. Waa halkii raxmatullaahi calayh markii uu la hadlayey gobonimadoonkii Soomaalida, sayidina ama sheekhii la odhan jiray Aadan Afqallooc raxmatullaahi calayh, wuxuu ku yidhi isagoo Soomaalida la talinaya: nimaan gurigu aamin u ahayn eegi waa dibade, goortaa afqaadkiiyo dishaan ayga daba jooga isticmaarka, goortaa jihaad ugu alaab qaata, aanada raggii idinka waday eeba kaga goosta, ardal baa gacmaha soo warto eh anafo weyn yeesha, hana is odhanin aarmiga ka boqo aaladdiiyo xoogga, iimaan haddaad leedahay ood aad u dirirayso, ushaa haysataan iyo madfaco oo isku itaal. Marka haddaan gurigaagu aamin ku ahayn, nimaan gurigu aamin u ahayn eegi waa dibad. Marka qaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dowladda islaamka u dhisay waa arkaysaan. Aasaaska noloshu waa amniga iyo seeska hoose inuu ku amni qabo. Markaa taa la helo baa cibaadadiina ka dambaysa. Suuradda Baqara kala barhkeedna amniguu Ilaahay kaga warramay. Waatan haddaba iyadoo amnigii sugmay ayaa shareecadii dabaqaaddeedii Ilaahay ka warramaya. Goormaa dowladii qofkii daalim ah ee dulmi ku socda ay awood u yeelan kartaa inay wax ka qabato? Waa markay dee awood leedahay, ay iyadu isku kalsoontae, gudaheedu dhisan yihiin. Haddaba waxaa jiri jiray intaan islaamku imanin, carabtu way isu xoog sheegan jireen iyagoo carabuun ah, waana isbaadi jireenoo baad bay kala qaadi jireen, oo waxay lahaayeen xeerar qaraaqooshahoo aad iyo aad u qalloocan bay lahaayeen. Reerka tirada badan leh ahlulba'siga ahee dagaalyahanada ah xeer gaaray lahaayeen, oo waxay odhan jireen maalan ninbaa laba addoon baa isdilayey maalan, labada addoon, addoonka la dilay wuxuu addoon u ahaa reerka xoogga badan ayuu addoon u ahaa. Reerkii la yasayey baadda laga qaadi jiro carabta ahaana ninkan wax dilay addoonka ah ayay lahaayeen. Waxay odhan jireen marba haddii addoonkiinnii uu wax naga dilay, annagu addoonka dilan mayne, mid idinka ka midoo xoraannu dilaynaa. Reerka xoogga badan ee waxbaadaya haddii gabadh laga dilo gabadh kala disho, oo reerkan kale ducafadii gabadh ka midii ay ka disho, waxay odhan jireen ma waalantiin, ma waxaanu u qisaasanaynaa gabadhayadii? Gabadh u qisaasan mayne, nin idinka ka mid ah ayaannu u qisaasanaynaa bay odhan jireen, oo gabadhayadu waxay u dhigantaa nin idinka ka mid ah, addoonka iyaguna wuxuu u dhigmaa xor idinka ka mid ah. Qaab noocaasoo maxaanku idhaahdaa qaanuun alghaaba oo kale ah, ninkii rooni reerka haw adha ah baa la isticmaali jiray, waana muddo dheer baa sidaa lagu soo dhaqmi jiray. Xukumkii caynka ahaabaa Ilaahay mar haddii awooddii islaamku ay xoogaysatay waxaa la leeyahay taasi shaqayn mayso, cadaalad baa shaqaynaysa taxta raayat alislaam.
Calanka islaamka cadaalad baa lagu hoos noolaanaya. Nin waliba waa ninkii uu dilay baa loo qisaasaya. Ninna nin aanu waxba u geysanin dembi loogu qabsan maayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, kutiba calaykum, waxaa laydinku faral yeelay korkiinna, alqisaasu, in la isu qurhgooyo oo la isu qisaaso, fi lqatla, wixii la dilay. Alqatla raggana waa la isticmaalaa, dumarkana waa lagu isticmaalaa. Imra'atun qatla iyo rajulun qatla waa eray labada ruuxba, dhadig iyo laboodkuba sidaasay u wadaagaan. Qatiilatun la odhan maayo gabadha, imra'atun qatla unbaad odhan iyo rajulun qatla. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxaa laydinku waajib yeelay alqisaasu, in laysu qisaaso, fi lqatla, ruuxii la dilay. Alxuru xorkii baa loo qisaasayaa bilxuri xorta, waalcabdu addoon baa bilunhaa unhihi. Oo maalan qoladan xoogga badan haddii nin xora laga dilo oo qolada laga xoog badan yahay nin xora uu dhagarta geysto, waxay odhan jireen may, annagu laba nin baanu dilanaynaa, ninka iyagii xorta ahaa laba nin baanu dilanaynaa. Ilaahay wuxuu ley ma soconayso. Alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa. Iyaday sidaa tahay, faman ruuxii cufiya la saamaxo lahu isaga min akhiihi walaalkiisii uu dilay shay-un shay haddii laga saamaxo. Nin baa wax dilay, reerkii laga dilay ayaa ka saamaxay qisaastii iyo qurgooyadii. Waxay dhan waan kaa cafinay inaan ku dilanno ee waxaan kaa rabnaa inaad diyana siiso, waa cafi. Haddaba ruuxii wax dilay ee dhagarta geystay ee walaalkii dilay, halkaa waxaad ka fahamtay muslimku inuu muslimka walaalkiisa yahay. Qalad la iska galaana walaalnimadii aanay bir ku goynaynin oo walaalnimadu ay asal weligeedba tahay. Faman ruuxii cufiya la saamaxo lahu isaga min akhiihi walaalkiisii uu dilay ruuxa laga saamaxo shay-un shay oo qisaastii ah, fa calayhi waxaa dushiisa ah faitibaacun bilmacruuf. Facala alcaafi, ruuxan wax cafiyey dushiisa waxaa ahaaday itibaacun bilmacruuf, cafiskaa uu bixiyey inuu wanaagna ku daro, cafiskaa uu bixiyey inuu wanaagna ka dabageeyo. Maxay? Maalan ruuxii waxaad tidhi kuma dilanayo ee diyadii isii, waad cafiday. Diyadaa markaad qaadato nuuqnuuq dambe ha ka dabageynin. Heshiis dhacay nuuqnuuq lagama dabageeyo. Oo markaad meel ku kulantaba wallaahi indhahaygaa kugu gubayso ninkii walaalkii dilay matiid, meel walba aad isla taagto uun. Amaba hadhow markaad ka qaadato magtii, haddana mar labaad intaad shirqool u dhigtay isagii haddana aad dilato, wax loo baahan yahay ma ahan. Haddaad adigu cafigii ikhtiyaarkaaga aad ku oggolaatay Ilaahay dartii, aakhirana wax u dhigatay, cafiskaa aad bixisay waxaa lagaa rabaa ruuxii diyada qaadanayayow, fa calayka dushaada waxaa ka saaran waajiba itibaacun bilmacruuf, inaad wanaagna ku darto. Wanaagga waxaa ka mida diyadii aad uu ku siinaya haddaad wax ku cafidoo tidhaahdo warniyo 100kii halaadeeda siinaysay 90 ba isii, waa cafi aad cafido. Amaba aad markaad cafiday aanad mar dambe hadalkaa dib u soo qaadin. Taasi horta waa ciddii wax cafiday bay dusheeda tahay. Waljaani, ninka jaaniga ahee dhagarqabaha ana, calayhi dushiisa waxaa ahaaday adaa'un inuu bixiyo ilayhi qofkaa saamaxay uu siiyo biixsaanin, si wanaag ku jiro. Magtii markaad bixinaysaan, ilaan diyadii waxay ku beddesheen magtii, magtii sidii Ilaahay uu u qaybiyey u bixiya oo geelkiis ha ka dhigina. Soomaalidu waxay idhaahdaan markay magta bixinayaan, neefba neefkuu ka liito ayay xerada ka soo saaraan. Ninkii muxuu ku qancayaa kolkaa? Nin dhan baa ka maqan, ruux dhan baa ka maqan. Kii kale ee dilayna wuu cafiyo, wuxuu yidhi anigu waxba dhiiggaaga ku fali maaye, diye isii. Diyadiina markaasaa lagu suququliyey oo markaasaa geelkiis loo keenay kala wada nooca, qaar maxaanku idhaha cadho qaba iyo qaar candhadoodu ay go'an tahay iyo qaar kudiyo kaarba qaba ayaa loo soo soocayaa. Qofkii markaa wuxuu is odhanayaa waa lagu xaqirayaa oo waa lagu yaraysanayaa. Dabeedna markaasay samadaa bahashu u duulaysa. Haddii lagu cafiyey, adiguna bahasha ha calwinine, si ixsaan ku jiro magta u bix.
Ha meermeerinin ruuxii magta kugu lahaa, ilaa naxli bay soo kicinaysaa. Lacana Allah, waxaa la yidhaha alfitnatu naa'imatun lacana Allahu man ayqadaha. Fitnadu way hurudaa, ciddii qujaqujaysee toosisaa nacladdu ku dhacaysa. War haddaad adiga oo dhagar qabay oo uu kugu maqan yahay hebel, haddana magtii lagugu xukumay aad silciso, taasi waxay noqonaysaa dee waranka ninkii kugu dhufta ka kugu dhaqdhaqaajiyaa ka daran. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay war qofkii saamaxaadda bixiyeyowna ixsaanka ha ka tegin, qofkii dhagarta geystayowna calayka dushaada waxaa ahaaday adaa'un inaad guddo ilayhi qofkii ku saamaxay u guddo magtiisii biixsaanin, si sharaf iyo milgele isooga bixi adiguna yani bahash. Daalika arrinkan ah in la isa saamaxo oo dilka la iska saamaxo takhfiifun waa fududayn min rabbikum xagga Rabbigiin idinka ahaatay muslimow, wa raxmatu naxariis baana idinku sugan. Oo labadii diinood ee innaga inaga horreeyey, diinta hore ee Towraad, hadduu ruuxu ruux dilo wax mag ah iyo wax saamaxaadii kama furan shareeco ahaan, dilka dil unbaa uun ahaa. Nimanka nasaarada la yidhaahdana diintoodu ma qorayso hadduu ruux dilo in loo dilo, waxaa ka furan uun in diyo la qaato ama qofka la saamaxo, wax kale oo ka furani ma jiro. Maanta haddaad u fiirsataan caalamka, awoodda nasaarada ayaa ku badan, hadday Maraykan tahay, hadday Faransiis tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday Jarmal tahay. Waxaa gaalada reer Yurub oo dhani waxay aanaystaan waa diinta nasaarada. Waxay caalamka oo dhan ku fardiyeen in wax qisaas la yidhaahba aanay dhicin caalamka, wax dil la yidhaahdo, qofkii qof dila waa in jeelka lagu hayaa, saasay ku odhanayaan, lama dili karo. Caqiiday darafta ku haysaa, waa diintooda ayay inagu dabaqayaan, waana caqiidadooda yaa waxay tidhaahdaa qofkii qof dila loo dili maayo. Tiiba innaga inooga dhigeen xeer caalamka oo dhan lagu dabaqo, waana diintoodii weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay inaad cafido qofkii wax kaa dilay oo aad ma qaadato ama aad iskaba saamaxdo, saddexdaa wej baa diin islaamka ku bannaan. Waana takhfiifun min rabbikum, waa takhfiif Ilaahay idiin fududeeyey, waraxmatun iyo naxariis. Faman ruuxii ictadaa, ruuxii xadgudba, bacda daalika, intaa ka bacdi markii la kala bogsaday ee magtii la kala qaatay ee la heshiiyey, ninkii naxli dambe soo mirkiciya, falahu cadaabun aliim, kaasuu cadaab daran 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 buu yeelan doonaa baa Ilah yidhi. Magtiina waad qaadatay, haddana qofkii waa dilatay, magtii baad bixisay, haddana intaad ciidan u kaxaysataad geeliiba soo ceshatood soo dhacday. Marka labada qayboodba ruuxii ictidaa iyo xadgudub labada dhinac la yimaada ee arrintaa dib u aloosa, falahu cadaabun aliim. Walakum dadow waxaa idinku jira filqisaasi inaad isqisaasataan xayaatun, noloshiinnay damaanad u tahay. In qofkii qof dila loo dilo noloshiinna damaanadeeda weeyaan, xayaat baa idinku jira. Oo ruuxa wax dilaya hadduu og yahay in isna loo dilayo, isna wuu badbaadayaayoo dilkuu ka maagayaa, kii uu dili lahaana waa daynaya, markaa dee labadiiba way noolaan. Laakiin haddii uu yidhahdo wallaahi inaan shilin shilin laguu soo ururin, oo dabadeedna si ihaanalo uu dhafoorka uga toogto, dabadeedna hadhow marka la yidhaahdo wiilkii keena 300 oo wiiloo ilma adeeradiiyu gadaal ka maraya, dee horta ka soo qaata. Marka sidaa la yidhaahdo de waa xiniyo taabad bay noqonaysaa, kuma boqolaal kale oo aan dhiiggaysan inay dhintaan bay noqonaysaa. Halkay xabad keliya taagnayd ayaa boqolaal ku dhimanayaan, xabad keliya halkay taagnayd. Waxaan u soo taagnaa oo aan ergadeeda galay meel laba reer isku laayay, nin baa nin dilay. Dabeedna waxay yidhahdeen ninkii un baan rabnaa annagu, idinka idinma doonay, ninkiina siiya. Waxay yidhaahdeen 300 oo wiiloo ilma adeeradiiya xagga dhabarka marsadaye orday oo ka soo qabsada. Hal maalin gudaheed ayaa 120 nin dhinteen, hal maalin. Maalin labaadii baanu gurmadkii ugu tagnay, Xarshin bay ahayd, waa la wada joogay. Hal maalin baa 120 wiil labada dhinac ka dhinteen. Nin bay taagnayd, 120 bay tagtay maalintii labaad. Taas miyaanu Ilaahayna lahayn walakum fi lqisaasi xayaat, inaad qofkii waxgeysta uun isaga ku gaar yeeshaan noloshiinnaa ku jirta, yaa ulil albaabi, dadkii caqliga lahaayo, lacallakum tattaquun. Haddaad shareecada Ilaahay fulisaan oo nin walbaaba wuxuu dembi geystay aan lagu caawinin, alla Ilaahay taqwadu markaasay saldhigi doontaa. Kutiba calaykum, Idaa xadara axadakum almowt. Halkan aayadahan soo socdana wuxuu Ilaahay kaga warramayaa intaan Ilaahay aayadaha dhaxalka qaybiya soo dejinin, sidii intii ka horraysay qofka muslimkaa maalkiisa sidee loo qaybsan jiray marka uu dhinto. Intaanay soo degin aayadaha Suuratu Nisaa, waxay ahayd qofku markuu dareemo inuu xaalatu sakaraat uu yahay waa inuu dardaaran qora: aabbahay intaas siiya hadduu nool yahay, hooyaday intaas siiya, carruurtayda hebel intaas siiya. Saasay u dardaarmi jireen. Dardaaran baa ku waajib ahaa. Ilaahayna wuxuu uhi dardaarankiinna cadaaladda ha ka tegina. In badan baa haddana ila waa bashar oo bini aadmiye qalinkoodii uu sabqay oo dardaarankoodii jawr iyo xaqdarro dardaarmay. Goorta Ilaahay ina tusay inaynaan ka cadaalad fali karin qaybinta dhaxalka ayuu Ilaahay mas-uuliyadda inooga naxariistay oo inaga wareejiyey. Ilaahay baana hawshaa Qur'aan ka soo dejiyey, sidaasaana loo qaybinayaa. Ilaahay uu inaga kafaalo qaaday. Qaar baa waxaad arkaysaa ilaa hadda markay sii dhimanayaan odhanaya inankaa aan dhalay dhaxalkayga waxba kuma yeelanaya, caasi buu igu ahaa. Miyuu kaa magansanaya? Ilaahay baa u qaybiyey. Markaasaa kuwii dhaxalka looga tegeyna odhanayaan aabbahayaa nagula dardaarmo, wuxuu nagu yidhi hebel dhaxalka waxbaa ka siinina. Isaguna wuu dembaabay oo aakhiradiisii wuu gubay. Kuwan dhaxalkii ninka kale ka qadiyeyna iyana waxay ku jiraan aakhira waa iyo dhaxalka wata'kuluuna turaatha aklan laman bay soo gelayaan. Mar hadduu ruuxaasi dhinto, ninkaas waxaa ka baajin kara uun haddii ruuxan maanta nooli uu gaal yahay, gaal muslim dee kama dhaxal galo, ama ninka nooli haddaanu sababta ninkan dhintay isagu lahayn oo aanu dilin, oo qofku hadduu qofka dilo dhaxalkiisa dee ma yeelanayo. Qofka maalan dhaxalka u taagan hadduu addoon yahay, dhaxalka ninkan dhintay saddexdaasuma qofka lagaga maanici karaa dhaxalkiisa. Ninkii addoon maaha, ninkan dhintay sababteeda muu lahayn oo muu dilin. Haddama kuu dhacday. Masaladii saddexaadna waxay ahayd waa kaafirka. Saddexdaasi isma dhaxal galaan. Markaasuu odhanaya inankaasi caasi buu igu hayo, dhaxalkayga iyu qaadanin. Kan amarkaa fuliyey iyo kaa amarka bixiyey labaduba waa caasiyaal weeyaan. Marka intaan Ilaahay inaga kafaalo qaadin qaybinta dhaxalka, sidii wax loo qaybin jiraa Ilaahay inooga warramaya. Kutiba waxaa laydinku faral yeelay calaykum dushiinna idaa xadara hadduu soo xaadiro axad mowdka uu galo, waxaa la waajiba in taraka hadduu ruuxaasi ka tegey khayran waxuun maal ah, khayrkaas imika waa maal, waxaa ku waajiba alwasiyatu inuu dardaarmo lilwaalidayni labada waalid hadday nool yihiin, walaqrabiina iyo sokeeyihiisa, bilmacruufi si cadaalad ah, xaqan cala almuttaqiina. Dardaarankaasina xaqan waa waajib cala almuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsada inay dardaaran cadaalada ay dardaarmaan baa laga rabaa. Haddaba ninkii wuu dardaarmay. Markuu dardaarmay si cadaaladi ku jirta buu u dardaarmay. Dadkii goobjoogayaasha ahaa ee dardaaranka ka qorayey ayaa wax qalday oo dardaarankiibay ciwajeen oo qaldeen. Qofkii dhintay miyaa loo raacayaa qaladkan la sameeyey? Maya, ciddii aanadaa geysatuunbuu Ilaahay u raacayaa ee dardaarankii saxda ahaa wax ka beddeshay. Faman qofkii bedelahu bedelo dardaaranka bacdamaa samicahu intuu markhaati ka ahaa dabadeed uu maqlaayey, fa innamaa in kale maahay ismuhu qaladkaa dhacay dembaabkiisu cala aladiina kuwii buu saaraanaya yubadiluunahu bedelaya. Ina Allaha samiicun caliim, Ilaahayna waa maqle caliim ah. Faman ruuxii bedelahu dardaarankii bedelay, ninkii maalan qorayey ama qofkii markhaatiga ahaa ayaa wax ka bedelay dardaarankii ninkan dhintay, bacdamaa samicahu intuu ruuxan maanta noole wax qoray ama markhaatigaa markuu maqlay dabadeed ayuu dardaarankii bedelay. Bedelaaddaa dhacday, fa innamaa in kale maaha ismuhu dembaabkaa dhacay, shaygaa la bedelay dembaabkiisu cala aladiina kuwii buu saaraan doonaa yubadiluunahu bedelayey. In Allaha Ilaahay samiicun caliim, samiic weeyaan, caliim weeyaan. Hadday dhacdo marka ruuxii dardaarmayey ayaa jawr dardaarmay, xadgudub buu dardaarmay, ninkii dardaaranka looga tegey hadduu saxo xadgudubkii oo uu waafajiyo shareecada, dembi miyay tahay taasi? Maya, dembaab ma ahan. Ninbaa wuxuu ku dardaarmay maalkayga intaa khamri ha la siiyo, Ama maalkayga intaa doofaarro ha lagu quudiyo, doofaarta ha la siiyo, uludkii anigu aan lahaa doofaartaan u waqfiyey buu ku yidhi maalan. Uludkii anigu aan lahaa kiniisad ha lagu dhiso ayuu maalan yidhi. Waa jawr. Carruurtiisii qaar ka mida ayuu qadiyey, qaarna wuu dhergiyey. Waa jawr. Haddaba ciddii goobjoogga ahayd ee arrintaa wax ka qoraysay ama markhaatiga ka ahayd, haddii ay dadkii dhaxalka lahaa isugu yeedhaan oo ay yidhaahdaan aabbihiin jawrkaasuu dardaarmay, maantana camalkiisii wuu hayaa, isagana naar ka badbaadiya, idinna uurkiinna xaaraan ha gelinine, sidaasaa xaqiiqadu teesaa aan ka dhigno oo sidaa dadna ku dhexdhexaadiya, kaasi waa khayr. Faman khaafa, ninkii cabsada, min muusin, ruux dardaarmayuu u cabsaday, janafan, inuu jawr iyo xadgudub ku socdo. Muusi waa ka dardaarmaya ayaa looga baqay inuu jawr ku dhaco, aw ihman, ama uu dembaabo. Jawrku waxa weeyaan qalad aanu isagu u kasin ayuu dardaarmayaa maalan, aw ihman, ama qalad uu u badrheedhayo uu garanayo ayuu dardaarmayaa. Miday tahayba, ninkii sidaa dardaarmay ee arrinkaa lagu ogaado, kii maqlayey ee ka cabsadayna fa aslaxa, arrinkii hadduu dib u hagaajiyo, baynahum, dhexdoodii dadkii dhaxalka lahaabuu intuu isugu yeedhay ayuu jawrkiina u tilmaamay, dhexdoodiina wuu islaaxiyey. Qofkaasi miyuu dembaabayaa? Laa, falaa isma calayhi. Qofkii ixsaankaa falay ee ruuxii qabriga galayna badbaadiyey, kuwana xaaraan uga ba'ay ee badbaadiyey, dembi ma laha. In Allaha Ilaahay hafuurun dembi dhaafe, raxiimun naxariis badan weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, kutiba calaykum asiyaam. Ilaa waxaynu hadda dhex socon doonnaa waa axkaam iyo shareecadii islaamka iyo wixii lagu dhaqmiyey cibaadadii, sababta oo ah dowladdii islaamkana waa la dhisay, se maxaanku dhaha, amnigii gudahana waa la adkeeyey, cadowgiina waa loo hub samaystay oo waa la iska difaacay. Axkaamtii baa markaa la fulinaya, soomkii baa markaa aynu ka warramaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, kutiba calaykum, waxaa dushiinna lagu faral yeelay, asiyaamu, soom baa Ilaahay idinka raba. Soomkaas haddaan caawa oo dhan ka sheekeeya isnidhaa manfacadiisa, casharkaa inaga dhammaanaya. Soomku qofka muslimka ah wuxuu u yahay caafimaad oo noloshiisa oo dhan firfircooni buu geliyaa, caqligiisa iyo maskaxdiisana wuu sifeeyaa, calooshiisana wuu sifeeyaayoo 11 bilood calooshii soo shaqaynaysay waxa weeyaan ka beddelaadii saliidda. Maalan gaadhiga haddaad oolyo ku shubto ijiinkiisa oo ay oolyadaasi gubato gubato gubato, asaad ka beddeli weydo, maxaa dhacaya? Dee gaadhigii waa uu duqaynaya, waa bir waxaasi. Maxaad u malaynaysaa harag bini aadmi iyo muruqii bini aadmiguna wuxuu u baahan yahay in oolyada laga beddelo oo calooshii la sifeeyo oo jidhkii dib loo isticmaalo, kaydkii la isticmaali waayey ee meesha ku baariday in dib loo isticmaalo oo xubnihii qaldamay oo dhan ay dib u howlgalaan ee la howlgabay. Marka Ilaahay wuxuu inoo qorsheeyey hal bil inaynu iska saarro wixii qashin ahaay oo dhan, 11-ka biloodna si miisaamo wax loo cuno. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, kutiba calaykum asiyaamu, waxaa laydinku waajibiyey soom, idinka idinku gaar ma aha, kamaa sidii oo kale kutiba loogu faral yeelay cala aladiina min qablikum, kuwii idinka idinka horreeyey, iyaba saasaa soom laga rabay, lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan baa la arka. Yahuud soomka waa lagu faral yeelay, laakiin markii Ilaahay soomka ku faral yeelay 30-ka maalmood, waxay yidhaahdeen maya, annagu hal maalin keliya ayuun baanu ka dhiganaynaa, hal maalin baan soomaynaa. Nimanka nasaarada laydhaana 30 maalmood baa ku waajib ahaa. Markay 30-kaa maalmood soomeen ayaa markii dambe ayay 10 ku darsadeen, 40 bay ka dhigteen iyagu min cindi anfusihim. Waagii dambe ayaa nin boqorahoo u talin jiray ayaa nadar galay: Ilaahay oo haddaad cudurkaa iga kiciso, waxaan ku faral yeelayaa ummaddayda oo dhan inay 7 maalmood ku daraan soonka. Deedna toddobuu ku daray, waxay noqotay 47 bay noqotay. Waa dambe haddana nin madaxdoodii ka mid ihi intuu qabsaday meesha Ayuu yidhi, waa maxay tirfigan meesha ku jira balangafaylkani? Tiradaan dhammaystiraya anigu, saddexda ma ka dhiman baan ku daraya. 50 bay ka dhigeen. 50 markay ka dhigeen ayaa waxay yidhaha, haddaba sidaynu u soonnaa? Waxay yidhaahdeen, mar haddii 50 aynu ka dhignay, oonta xoolaha un aan ka soonno, oonta xoolaha uun aan ka soonno, caanaha iyo hilibka iyo wixii maxaanku dhaha dufanle aan ka soonno. Waan soomanahay bay odhanayaan, buskudkii bay cunayaan, bariiskii qalalaabay cunayaan, khudaartii bay cunayaan. Noocaasay markaa soomkoodii ka dhigteen. Ilaahay markaa wuxuu yidhi, soom baa laydinka rabaa. Haddaad soontaanna alla kacabsi waa la hubaa inaad alla kacabsi aad helaysaan, sababta oo ah qofka muslimkiihi wuxuu ku tababaranayaa nafta inuu xakamayn karo, nafta inuu maamuli karo, nafta inuu miisaa yacni xadhig uu ku xidhan karo. Iyadoo cuntadii arkaysa buu ka qabanaya, iyadoo biyihii arkaysa buu ka qabanaya, iyadoo baahideedii arkaysa buu haddana ka qabanaya. Nafta markaa waxay noqonaysaa wax adiga ku daba socota oo aad maamuli karto, waxaana kuu qarqarsiyaya waxa weeye soomka. Ilaahay soom buu idinku leeyahay. Wuxuu idinku leeyahay an tasuumuu, inaad soontaan, ayaaman maalmo, macduudaatin, waa ayaamo la tirin karo, ayaamo tirsan ayaa soonka laydinka rabaa. Bal ka warrama haddii ilaahayna odhan lahaa sanadka o dhan waa inaad soontaan oo inta cadceedu soo jeedo aydnaan waxba cunin sanadka oo idin noloshiinna, ama uu odhan lahaa 6 biloodna soomanaada, 6 biloodna cuntadiinna iska cuna, intee in la eg baa wahni iyo itaaldarra inagu dhici lahayd, aad baynu rafaadi lahayd. Laakiin wuxuu Ilaahay ku sarjaray inta uu jidhkaagu ku sifayn karo hadhaagii cuntadii 11-ka bilood aad waday, hadhaagiisii waxay ku baxaysaa, maxaanku idhaahdaa, 30-ka maalmood ama 29-ka. Ayaaman kutiba calaykum asiyaam, siyaam baa laydinku waajib yeelay, ayaaman maalmo ayaa laydinku waajib yeelay, macduudaatin oo tirsan. Haddaba faman kaana minkum mariidan, weliba iyadoo soomkii waajib idinku yahay baa haddana Ilaahay naxariis ku darayo, wuxuu yidhi faman kaana ruuxii ahaaday minkum muslimiinta ka mid ah mariidan oo buka, aw amase calaa safarin tubku joog ah oo safar ah, fa calayhi dushiisa waxaa laga rabaa ciddatun tiro oo min ayaamin ukhara, maalmo kale uu ka buuxiyo. 5 maalmood baad bugtay, Ilaahay baa ku caafiyey, bilaha dambe shantii maalmood ka dhammaystir. 5 maalmood ama 10 maalmood baad safar ahayd, waad iska afurtay, bilaha kale uun 10-kaa maalmood ka dhammaystir. Min ayaamin ukhara faciddatun, facalayhi dushiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin ukhra, maalmo kale ah. Wa cala aladiina duulka yutiiquunahu awoodda ule inay soomaan, facalayhi dushiisa fidyatu tacaamu miskiinin, waxaan ka rabaa inuu fidyo siiyo miskiin cuntadiisa uu bixiyo. Intaa aan carabka saaray laba qowl bay culimmada islaamku ku leeyihiin. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiinin, laba qowl bay culimmada islaamku ay ka yidhaahdeen. Ibnu Cabbaas iyo ragga la midka ahi waxay yidhaahdeen aayaddu ma nasakhna eh, waxaa laga wadaa ciddii kari karta ee laakiin dhibaato ay ku keeni karto, sidii odaygii gaboobay oo kale ama islaantii gabowday oo kale. Way kari kartaa, laakiin hadday soomto ama uu soomo dacfi badan baa ku imanaya oo awooddiisii baa isdhimaysa oo aragtidiisii waa wax soo gaadhayaan oo caafimaadkii ayaa wax ka dhinmayaanoo cudurradiibuu u nuglaanayaa maadaama difaaciisii jidhku uu hooseeyo. Waxaa la mida ruuxa buka ee haddana bukaan socodka ah ee kari kara inuu soomo, xanuunka uu qabaana xanuun musminahoo aan baxayn uu yahay, laakiin markuu soomo xanuunkii uu u haadsanayo soomka oo daciif uu ka dhigayo. Wuu soomi karaa, laakiin waxaa nuglaynaya soom, yacni cudur soomku wuxuu u yacni nuglaynayaa cudurrada. Markaa ruuxii bukay bukaan aan baxaynin iyo ruuxii gaboobay, labadaa ruux oo kari kara inay soomka iska daayaan baa u bannaan, booskeediina fidye ay bixiyaan. Halkii maalin beddelkeed inay sacabadaas muggood labadaada gamcoodooda isku qabatay muggeed oo raashin qaydhiina inaad bixisaa lagaa raba. Taasi waa qowl oo aayadda wax nasakhaadii kuma jirto eh cidda loo oggolaaday inay fidyada bixiyaan waa ciddii kari karta, laakiin dhibaata ay ka soo gaadhayso cudurka soomka, da' uu gaboobay darteed ama cudur daa'ima, sidii maalan dadka qaarkood baa macaan bay qabaan, macaankaasoo gaajada aanay u adkaysan karayn. Dadka qaar baa macaan qaba, gaajada u adkaysan karo, macaankaa kala noocyo ah.
Dadka qaar baa dhiigkar qaba, dhiigkarkaasoon u adkaysan karan in yar inuu biyaha ka maarmo ama cuntada. Dhiigkarka qaarkoodna wuu u adkaysan karaa soomka. Marka macaankaa aan soomka u adkaysan karaynin hadduu ruuxu qabo, noloshiisa fidyadaasunbuu bixinaya, taasaa laga wadaa bay yidhaahdeen. Qolana waxay yidhaahdeen mayana soomka bilowgiisii markii la bilaabay waxaa shareecadu tidhi ninkii kari kara soonka ee laakiin ka doorbida inuu sadaqa uu ku bedelo waanu oggol lahay, oo halkii maalinba beddelkeedii waa inuu bixiyaa sacabada muggood, soomkiina uu iska daayaa. Awal alislaam bay ahayd. Aayadda soo socotaa markaa lagu nasakhay oo la yidhi ninkii kari karay ee fidyada bixinayey waan u joojiyey, ma bixinaya fidye waa inuu mar hadday bishu soo gaadho, nolol ku soo gaadho, kari karo, waa inuu soomaa. Labadaa qowl weeyaan, oo qola waxay leedahay intani waa mansuukh oo aayadda shahru Ramadaan ee ka dambaysa ayaa lagu nasakhay, oo ciddii kasta ee kari karta ee raashinno bixin karaysay awal alislaam saasay yeeli jireenoo mabay soomi jirine raashinubay bixin jireen. Qolana waxay leeyihiin mayana aayaddu mansuukho maaha, sideedaa loogu camal falayaayo odaygii gaboobiye, islaantii gabowdiye, cudurradii daa'imka ah ee soomka loo nuglaanayey ee xanuunka uu nuglaynayey, labadaasaa la rabaa inay fidyo bixiyaan iyagoo kari kara hadday dhibaato ku tahay soomka soomitaankiisu. Haddaba Ilaahay wuxuu yidhi wacala aladiina kuwii yutiiquuna awoodayey hu oo soomka ah, fa calayhi dushiisa fidyatun fadiyatun, fidyatun waxaa laga rabaa madax furasho ka bedelo tacaamu miskiinin, miskiin quudintiisa ayaa laga rabaa fidyada, taasaan uga jeednaa. Faman tatawaca khayran, ninkii siyaadsada khayr, fa huwa khayrun lahu. Maalan odaygii gaboobay ee fidyada bixinayey qadar labadaa saca muggood baa ku waajiba, haddii in dheeraada uu ku darana isagay yani khayr u tahay. Ninkii soomkii wuu soomay, 30kiiba wuu kaga gooyey, hadduu soom kale oo dheeraada soomo oo tatawuca isagay khayr u tahay. Intani waa inta lagaa raba inaad soonto, laakiin soom sunno ah inaad soontaa adiga unbay khayr kuu tahay. Faman ruuxii tatawaca siyaadsada khayran, khayr wuxuu doonaba ha ahaadee ninkii siyaado u keena, fa huwa khayrun lahu, isagay khayr u leedahay. Wa an tasuumuu, inaad soomtaan baase khayrun lakum, idinkoo fidyo bixin kara inaad soontaan baa idinka wacan, in kuntum taclamuun, waa haddii sirta soomka aad wax ka garanaysaan wey. Shahru Ramadaan waa yahay shahru Ramadaan, bisha Ramadaanta la yidhaah waa mubtada hee, alladii waa bishii unsila la soo dejiyey fiihi shahrigaa dhexdiisa alqur'aanu. Bishan Ramadaanta la yidhaahdo hawdayma la'aanina, waxay bilaha kale la dheer tahay Qur'aanka kariimkii waa bishii uu soo degay weeyaan. Shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, alladii waa shahrigii unsila la soo dejiyey fiihi shahrigaa dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka, hudan xaaluu yahay qur'aanku hanuun linnaasi dadka, wa bayinaatin caddayn uu u yahay qur'aanku min alhudaa hanuunka, waalfurqaan waa qur'aankii xaqiyo baadilka kala saarayey, bishaasuu soo degay. Haddii ay sidaa tahay, faman ruuxii shahida minkum, ruuxii yani markhaati yaa soo gaadha, faman ruuxii shahida soo gaadho minkum idinka ka mida, ninkii ay noloshu ku sinto bisha Ramadaan caafimaad ku soo gaadha, falyasumhu ha soomo. Ninkii kari karay ee fidyada bixinayay fidyada ha joojiyo, oo mar haddii soomkii uu soo gaadhay caafimaadna ugu yimi, falyasumhu ha soomo, fidyadii bixin. Waman kaana mariidan, laakiin labada weji waa qofkii markaynu nidhi qof kastoo caafimaad qaba awalalislaamkii hadduu fidyo heli karo soomka uu iska dayn jiray, uu iska daynayey, taasay nasakhaad u tahay. Haddii laakiin aynu nidhaahno odayga gaboobay iyo qofka buka xukumkoodii sidii buu isagu u allaanaya. Faman shahida ninkii ay soo xaadira oo minkum idinka ka mida ashahra, bisha ninkii nolol ku soo gaadhe soomi kara, falyasumhu ha soomo. Waman kaana mariidan, ruuxii buka, aw calaa safarin ama safar ahaaday, fa calayhi dushiisa ciddatun tiraan ka rabnaa oo min ayaamin ukhra, maalmaha kale ee bilaha kale uu ka dhammaystirayo. Yuriidu allaahu, ilaah wuxuu idinla rabaa bikum idinka alyusra, inuu nolosha idiin sahlo, walaa yuriidu ma rabo Ilaahay bikum idinka alcusra, inuu kadeed iyo culays idin saaro. Waxaa kaloo Ilaahay rabaa, wayuriidu allah, Ilaahay wuxuu idinla rabaa litukmilu lciddata, inaad tirada soomka aad dhammaystirtaan. Haddii 25 maalmood aad soontay oo shanna aad safar kaaga tegey, shanta kale un dhammaystir. Walitukmilu lciddata, waxaa laydinka rabaa inaad dhammaystirtaan soomka maalmihiisa, oo sidii Yahuudda ay yidhaahdeen annagu maalin keliyaan soomaynaa, oo maalintee soomaysaan? Maalintii Fircoon la halaagaan annagu soomaynaa bay yidhaahdeen, oo intii kalena khalaas waan iska daynay. Sidaa laydinkama raba idinku inaad tidhaahdaan tirada sidii Yahuudi u kala dhintay ha u kala dhimina, tirada sidii Yahuudi yani Nasaara ay u kordhisay ha u kordhinaa. Antum ummatun wasata, ummad dhexdhexaada baa tihiin. Nimankii nasaaradaha soomkoodii way karaar dhaafiyeen, nimankii yahuudahana maalintii Caashuuraday ku koobeen. Idinkuse sidaa ha yeeline, waxaa laydinka rabaa litukmilu lciddata, tirada inaad buuxisaan, walitukabiru allaha, inaad Ilaahay weynaysaan, calaa maa hadaakum, xaqaa uu idinku hanuuniyey inaad Ilaahay ku weynaysaan oo amarkaa qaadataan, walacallakum tashkuruun. Waxaa laga yaabaa, xaqiiqo waxaa ku tihiin inaad haddaad shareecada qaadataan aad iyo aad u mahadin doontaan. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, wuxuu Ilaahay leeyahay addoommahaygu hadday ku warsadaan oo ay ku yidhaahdaan qaabkee iyo sidee baan Ilaahay u tuugnaa, ma qaab miyaannu dhawaaqnaay oo aad baannu u yeedhnaa markaan Ilaahay baryayno, ma hoos baannu u dhawaaqnaa markaan Ilaahay aan wax weydiisanayno? Su-aashaa markay ku weydiiyaan muslimiintu, waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoommahaygu cannii aniga hadday kaa warsadaan oo ay ku yidhaahdaan sideen Ilaahay u barinaa, qul waxaad ku fa innii anigu baa Ilaahay leeyahay qariibun, axadkii u dhow baan ahay, ujiibu waan ajiibayaa dacwata daaci, ruuxa i barya baryadiisa waan ajiibayaa, idaa goorta dacaanii uu i baryo. Haddaba haddaan anigu baryadoodii diyaaru ahay inaan ajiibo oo aanan waxbaba uga baahnayn cibaadadooda, si aan u ajiibo falyastajiibuu lii, anigana hay ajiibaan oo amarkayga ha qaateen, walyu'minuu bi, hana i rumeeyeen, lacallahum yarshuduun. Hadday sidaa yeelaan way hanuunayaan baa Ilaahay yidhi. Oo Ilaahayow ku caabudi maayo, amarkaagana qaadan maayo, baahidayda markaan ku yeedhanayo ajiib, wax isqabanaya ma ahan. Uxilla lakum leylata asiyaami rafathu. Aayaddan qur'aanka ahi waxaa Ilaahay kaga warramaya markii Ilaahay soomka waajibiyey sannadkii hore, waxaa Ilaahay uu ka xaaraam yeelay muslimiinta bisha Ramadaan oo dhan inay haweenkooda la mucaamaloodaan oo ay furaash ugu tagaan. Dabadeedna ragga qaarkood baa isxajin kari waayo habeenna u dhuuntay. Markaasaa Ilaahay arrintii ka warramaya uu leeyahay bisha Ramadaan wakhtigaad soomantiin mooyaane habeenku markuu dumo ninkii muraad u yeesha inuu xaaskiisa la mucaamaloodo waan idiin fasaxay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey idinka leylata asiyaami, habeenka soomeed, maalintii hadda maaha, leylata siyaami, habeenka soomka ah, alrafathu, inaad xodxodataan dumarkiina, ilaa nisaa'ikum, dumarkiinna xodxodashadoodii waa laydiin ogol yahay, sababta oo ah hunna haweenkiinnu libaasun, astur bay idiin yihiin, lakum idinka, wa antum idinkuna libaasun, astur baa u tihiin, lahunna iyaga. Calima allaahu, Ilaahay wuxuu ka warhayaa, annakum idinku kuntum inaa ahaateen takhtaanuuna anfusakum, kuwa naftooda khiyaamaynaya oo habeen habeen inaa u dusteen waan idinka warhaynaa, oo taasina idinkunbay dee dembigeeda laydinku qaadi lahaa iyadoo dembigaa aad gasheen. Fataaba calaykum, Ilaahay duskaa aad dusteen waa idinka saamaxay, wa cafaa cankum, waana idinka cafiye, waana idinka toobad aqbalay. Fal'aana, maanta xilligan laga bilaabo aayaddani soo degtay, baashiruuhunna, la mubaasharooda oo haddii laydha la mucaamalooda haweenkiinna, wabtaguu, oo weliba markaa la mucaamaloonaysaan firaashka qasdigiinnu ha ahaado maa kataba allaahu lakum, wixii Ilaahay idinka qoree ubada. Inaad hawadaada iyo baahidaada uun gudato niyaddaadu yay noqonine, in Ilaahay ubad xalaala kaa siiyo waa inaad niyadda gashataa. Wabtaguu, ka raadsada haweenkii, maa kataba allaahu lakum, wixii Ilaahay idiin qadaray carruurana qasdigiinna ha ahaato isticmaalku. Wakuluu, intay habeenkii tahay cuna, washrabuu, habeenku intuu jooga cabba, xataa yatabayana, ilaa uu idiin kala soocmo, lakum idinka idiin kala caddaado, alkhaytu alabyadu, xadhigga cad uu kaaga caddaado, min alkhayti alaswadi, xadhigga madow oo min alfajri ku bayaansan. Xadhigga cad iyo xadhigga madow waxaan uga jeednaa waa mugdiga habeenkii iyo iftiinka aroornimo markay kala socmaanee fajarka wakhtigaa laga gaadho intii ka horaysa mucaamalaadkiina iska wata. Xataa yatabayana lakum, ilaa uu idiin kala soocmayo, alkhayط alabyadu, xadhiggii caddaa, min alkhayd alaswadi, xadhiggii madoobaayoo mugdiga habeenka laga wado.
Iyo iftiinka maalinimadu intay idiin kala baxayaan, oo min alfajri, oo laga gaadho wakhtiga fajriga aan uga jeedno. Marka fajrigaasi dilaaco, uma atimu siyaama, soomkii xajiya oo dhammaystira, ila leyli, ilaa gabalka dambe haya, oo intay cadceedu soo jeedo ka jooga wixii laydinka xaaraam yeelay. Walaa tubaashiruuhunna waa xukun kaloo saddexaad, oo haddii aad muctakif tahay, masaajidkan aad ictikaafsan tahay, ama Ramadaan ha ahaato ama khayrkeed ha ahaatee, hadduu ictikaaf kuu xidhan yahay. Ictikaafkuna waa cibaado sunno ah oo aad u fadli badan, oo rasuulkeennuna inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam, dadkii salafu saalixuna ay aad iyo aad ay u isticmaali jireenoo ruuxu intuu mararka qaarkood iyadoon Ramadaanba ahayn adduunyada iyo lurkeeda iyo hawsheeda iyo qayladeeda iyo buuqeeda intuu ka soo nasto ayuu gogashiisa masaajidka dhigan jiray. Muddo isagu markaa isku yacni qorshaystay ayuu masaajidka iska joogi jiray, halkaasaa cuntadiisa loogu keeni jiray, manuu bixbixi jirin, markaasaa qalbigiisu sifaysmi jiray. Waxaa la yidhaha ictikaaf baa la yidhaha, Ramadaan iyo kayrkeedba waa masalo furan oo cibaadaah. Walaa tubaashiruuhunna, haweenkiinnii hala mubaasharoonnina oo wixii dumar raggu wuxuu dumar ka dooni jiray ha ka raadinina. Walxaal antum idinku caakifuuna fi lmasaajidi, markaad masaajidka ictikaafsan tihiin haweenkiinna wax xidhiidha oo xaggii dhaqanka ah ha la yeelanina. Tilka xuduud ullah, waa seerihii iyo xuduuddii Ilaahay taasi. Falaa taqrabuuhaa, ha u gudbina, ha u dhowaanina. Falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Kadalika sidaasa yubayinu allaahu, Ilaahay idinku caddaynaya aayaatihi. Kadalika sidaasa yubayinu allahu, Ilaahay u caddaynaya aayaatihi, aayaadkiisa, linaasi, dadka ugu caddaynaya, lacallahum yattaquuna, la arkee hadday aayadaha Ilaahay ay fahmaan inay Alla ka cabsi ay la yimaadaan. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqa min amwaali الnaasi biاlإثmi wa antum taclamuun. Halkana Ilaahay wuxuu inaga reebayaa wixii la odhan jiray laaluushka, in qof muslimihi qof kaloo muslima xoolihiisa uu ku raadiyo xaakimka inuu laaluush siiyo. Kaa laaluushka bixinaya iyo kaa laaluushka qaadanaya iyo ka ka dhex shaqaynaya ee labada is-afgaransiinaya, alraashi waalmurtashi waalraa'ish ayaa la yidhaahdaa. Saddexduba waa malcuuniin weeye. Ninkaa rishwada qaatee xaakimka iyo ninka rishwada bixinaya iyo ninka raa'ishkee u dhaxeeya ee labada u kala dab qaadaya. Walaa ta'kuluuha cunina muslimow, amwaalakum maalkiinna ha ku kala cunina, baynakum dhexdiinna, bilbaaili, si baatil ah oo xaqdarra ah xoolaha ha ku kala qaadanina. Ku qabso ku qadimayside iyay dhicin. Walxaal markaad weliba xoolaha raadinaysaan baatilka, walxaal tudluuna aad u dhaadhicinaysaan, u raaridaysaan, bihaa maalka, ila alxukaami, xukaamta ayaad u raaridaysaan. Addalwu waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadmiga altadalli alidlaa'u, waadaanta marka lagu dhaadhicinayo ceelka ayaa idlaa la yidhaahdaa. Marka had iyo jeer laaluushka la bixinayo gacantaad hoos u yaro raaridaysaayo, markaasaad si yaro hoos hoosa ayaad ugu laabaysaa gacantiibaad markaa ridaysaa si aan lagu arag xaakimkaad markaa gacanta ugu laabaysaa. Sidii waxaad waadaan ceel ku raaridaysaan oo kale maalkiinnii xukaamta ha u raaridina. Maxaa ugu raaridaysaan xukaamta maalka? Lita'kuluu, si aa u cuntaan, fariiqan qayb oo min amwaalinnaasi, dadka kale xoolahooda ayaad rabtaan inaad cuntaan, bilimi, dembaab aad u badheedheen. Walxaal antum taclamuun, weliba aad og tihiin maalkaa aad ku goosateen laaluushku inuu xaaraan yahayna waad garanaysaan. Yas'aluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj walaysa albir. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam,